Calaykum asalaam, waan ku maqlaysaa.
Si fiican may maqashaa?
Ah.
Okay, waxaan rajeynayaa inaad si fiican ii maqasho. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican ii maqasho. Waxaad go'aan soo dhawow Farxiyo Basal. Waxaad go'aansatay walaal inaad sheekadaada nala wadaagto. Waxaad go'aansatay inaad noloshaada qayb ka mida nala wadaagto. Waxaan rajeynayaa qof kasta oo sheekadaada caawa nasiib u yeeshay inuu dhegeysanaa inuu dhegaha ku amaahiyo oo uu ku dhegeysto. Ma fahamte? May maqashaa horta?
Si fiican.
Okay, codkana kor igu qaad. Adigoo isdejinaya, sheekada kala dhigdhigaya, nervous aan iska dhigayn, aan dadejinayn. Bismillaah. Hal mar guys, like-tooda saara. Ii bilow sheekadaada walaalo.
Bismillah. Sheekada waxaa ka bilowmaysaa reerkayga. Waxaan ahay reer miyi aan ahayn oo miyiga ku dhaqmaa.
Walaal, codkaaga, codkaaga, codkaaga dalac, codkaaga dalac, isnoolee. Codkaaga.
Oo Ariyo geel leh oo miyiga ku dhaqma.
Isug, isug, isug. Hal mar sawirkaaga tiri soo saar, meeshan kuu soo saaraya. Okay, soo dhow walaalo. Waxaan rajaynayaa codkaaga, laakiin I think inaad nooleysid codkaaga rajaynaya insha Allah. I hope inaad nooleysid. Yeah, okay. Bismillah. Codka noole, codka iga noole Maxamed, codka.
Bismillah. Waxaan ahay dad ku dhaqan miyiga, ku dhaqan reer ku dhaqan miyiga. Xaruurteeda waxaan ka koobnay amba xaafadeeda waxaan ka koobnay lix qof. Afar isdhala, afar la dhalay iyo maxay ahaydee labadii wax dhalay, aabiyo hooyo. Ilaahay noomu darnaan, si fiican baan u noolayn, ari dhaqataan ahayn, geel iyo ari baan lahayn. Haddana waxaa dhacday berihii abaaruhu ay dhici jireen Soomaaliya ay ka dhici jireen. Ee abaartii markay dhacday adoo arigii iyo geeliiba iska yaraadeen. Kadibna tuulaan usoo guurnay. Tuuladii markaan usoo guurnay, aabahay aad buu xanuunsaday.
Horta codka si fiican ma maqashaa guys?
Keliyaata kusoo booday.
Codka si fiican ma maqashaan? Haybado, haybadaygan kugu kacsan anagu. Si fiican codka ma maqashaan? Codka haddaad si fiican u maqashaan, si fiican baan maqlaa, ay soo qora. Waxaan jeclay inaad codka nooleysid walaa, laakiin xoogaa inaad yar nooleysid, nafis gelisid.
Xanuun baa aabba xanuun baa kusoo booday. Xanuunkii faalib buu ahaa. In badan buu xanuunkuu jiifay, muddo 2 bilood ah. Aabbahay in badan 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 buu xanuunkii labadii bilood u jiifay. Tiisii bay noqotay. Aabbahay dardaaran buu igaga tegey, saddex qodob ayuu igaga tegey.
Okay, walaal, waxaad samaysaa Maxamedow, marka sheekeynaysid si yaroo nafisa u sheekee, degan, codkaa dedejin.
Aabba markuu xanuunsaday wuu ila sii dardaarmay. Saddex qodob ayuu igula dardaarmay. Qodobka koowaad ee igula dardaarmay wuxuu ahaa in aanan weligay ruux dumara dhibaato u geysan, maadaama aan anay hablayla dhalan oonu afarteeda ninba afar rag aan hayn, in aan weligaa ruux dumara aan dhibaato u geysan, hadday ooridaada noqoto iyo haddii kaleba aanad dhibaato u geysan. Dardaaranka labaadna waxay ahayd qof wax dulmiyaya inaanad weligaa garab siinin. Dardaaranka saddexaadna uu igaga tegina waxay ahayd inaan xaafadayada ka warhayo, mar walba ogaado. Dardaaranka afraadna inaan dadka jilicsan mar walba kii u naxariista aan noqdo, oo dadka jilicsan aanan waxaad ku tari kartidna ku taro, aan dhibaatadeedana ka ilaashado, aanan wax dhibaato u geysan.
Maasha
Aabba Allah u naxariistee, afartaa qodob markuu igula dardaarmay, maadaama reerka anigu u weynaa oo inankii reerka weynaan ahaa, afartaa qodob markuu igula dardaarmay.
Walaa codka, walaalo, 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 markii ugu dambaysan kugu soo celinayaa. Nasiibna waxaa u yeelatay inaan waqti ku siiyo oo soo fusho walaal, laakiin codkaa kor yar qaad walaalo, wax yar. Si fiican baad u sheekeynaysaa, laakiin codka yar noole please, si dad badan baa waxa laga yaabaa ku dhageysanayo, shaqooyin ku jira. Markaa codka in yar kor u qaad adoo raalliya.
Way aabba markuu dhintay ee TC noqotay, aabba markuu dhintay TC noqotay, Allah u naxariistee, reerkii mas-uuliyaddiisa anaa la wareegay. Reerka adhigiisi wuu iska yaraaday. Tuuladii bay iskaga soo tuuladii markaan nimi, adigu tuuladii hooy meherad bay ka furatay, meheradii bay haysay. Aniguna adhigii wixii hadhay baan raacay oo aan la jiraa mar walba.
Halkaa markay marisay, hooye way ila hadasho, waxay ku tidhi, waa maadaama inankii reerka ugu weynaa tahay, guurso, guur baan kula jeclaaday, guurso bay igu tidhi. Sidaad maxay aday carruurtaada aan u arko oo ubadkaada aan u arko haddii Ilaahay ku siiyo. Waay baan ku yidhi, waan guursaday. Inan baan wada sheekaysanay. Inantii aduu aad iyo aad baan iskugu fiicnaanay. Inantii waan doontay.
Okay Maxamedow, marka Okay Maxamedow, gaadhi dheeranay saarteen.
Markaan doontay.
Inanta sidaas ku barateen, maadaama hooyo ay ku tiri guurso, aabbana dardaarankiisii ay ka mid ahayd inaan xumayn, miyigana aad kusoo kortay, bal waxaad nooga sheekaysaa markaa miyiga qaabka laisku shukaansado. Markaa ma tuulaad deganeedeen? Haddaad tuula deganeedeen, qaabka isku hesheen, sidaa inantaa isku hesheen, qaabka isku shukaansateen, goorta is arki jirteen, si dadkuna ay u fahmaan markaa qaabkii aad u shukaansanaysay meeshii aad joogteen xaalkeedu siduu ahaa.
Inantaa horta hooya ila jeclaatay. Hooya igu tiri, inanta nooca noocaasi reerkaas bal ka waran. Waa waxaan ku yidhi, inantaas waa ina fiican, waanan eegi doonaa. Inantii halkii baan ku wada sheekaysanay. Adu muddo ilaa 5 bilood aan wada sheekaysanaynay. Sheekadeedu aad iyo aad baan iskugu fiicnaanay oo jacayl aduu si fiican ayaana dhex maray oona wax xumaana lahayn. Inantaas aad iyo aad baan isku jeclaanay. Heer waxaanu gaadhnay aan maxaa ahaaday habeenkii guriga korkiisa amba daaradaan ku caweyno xoogaa ilaa 12-ka habeenimo, halkaan wada fadhino, oonu ka sheekaysano carruurta mustaqbalka dhali doono, oonu ka sheekaysano nolosha saan wada qaybsan doono, oon maxaa ahaaday mar walba uga sheekeeyo ku dhahda anu hablanin la dhashay maihi, laakiin hablahoo kale waxaan kasoo qaadaa sidii hooyadii oo kale aan kasoo qaadaa. Hablahoo kale waan jeclahay, habluhu waa wada naxariis miidhan. Waan jeclaan lahaa inay ila dhashaan hablo, laakiin Ilaahay muu qadarin oo habla ilamay dhalan. Kadib markay halkaa marisay aduu inantii Waan doonay.
Maasha Allah. Maasha Allah, waan gartay. Halkaa yar istaag haddana. Maadaama oo aad guriga hortiisa ku sheekaysan jirteen, saacado badanna aad guriga hortiisa wada fadhiyi jirteen, sidee baad isku xakamayn jirtay? Maadaama laba qofoo aad ajaaniba markaa kala haydeen, sidaa isku xakamayn jirtay? Mustaqbalka maxaa sawiran jirteen? Maxay iyadu kuu sheegi jirtay? Magacyada carruurtiina u bixin jirteen maxay ahayd?
Qofka markaad jeceshahay xumaan lama doonanaysid, oo maxaa ahaaday ma doonaysid inaad sifa xalaalo ku heshid maana xumaan lama jeclaanaysid. Maxaa ahaaday adigu waan isxakamayn jiray intaan isxakamayn karaayo. Inkastoo dhalinyaro ahaa, haddana intaan isxakamayn karaayo waan isxakamayn jiray, oo mar walba maxaa ahaaday waan ka taxadiri jiray inaa inantaa wax xadguduba amba maxaa ahaaday farahay way ku dhacaan, amba aan maxaa ahaaday walow kaana haba ahaato dhukashana ha ahaatee, intaanan mehersan amba aanan guursan inantaa waxba igamay gaadhin. Carruurtayda isaan u qorshayn jirnay marka carruur dhan, anu waxaan oran jiray, waxaan jecelahay inaad hablayo dhashid, maadaama aanay hablayla dhalan, hablaha aad iyo aad u jecelahay. Halkaa markay maraysay, oday adeerabaa ii doonay inantii. Inantii sidii baa laygu siiyey. Xubbigii iyo kalgacaylka halkii buu kasii siyaaday. Inantaasu waxyaabaha ii samayn jirta waxaa ka mid ah maxaa aaday inay casarkii kale marka aan adhiga soo xareeyo ishaaha iisii diyaargaray jirtay. Maxaa aaday qadadaygu duurkii igu keeni jirtay, iyadoo kolba qada aan xaafadda lagu karin aniga iisoo karin jirtay oo iisoo samayn jirto gaara.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxay kuu samayn jirtay qada gooniya oon xaafadda lagu samayn. Markaa markay goobta ariga kugu keento, hadda waa xaaskaagii, sidee baad usoo dhaweyn jirtay Maxamed markaa, maadaama meeshuna meel miyiya tahay ood arigii la joogto, adigoo macmuustaada xidhan oo ushi yareydna sitaa? Qaab nooceeya bay markaa ahayd xaaladdu? Maxaad ku qiyaasi kartaa?
Aadooweyn waxay usoo dhaweyn jiray marka halkaa ay kasoo baxdo, sidii ilmo yaro hooyadii arkoo kalean ka hor carari jiray, laabtaan isgelin jirnay, waan isdhukan jirnay. Maxaa aaday kadib ayaan wareysan jiray, ka waran maanta, maxaa kuu soo kordhay, xaalka ka waran, maxaad aragtay intii aan kaa soo maqnaa, sideebu xaalkaagu ahaa? Halkaasay iga warrami jirtay oo kolba wixii jira ay la soo wadaagi jirtay intaan magaalada aan kasoo maqnaa kusoo kordhay. Maxaa aaday kadib ayaan oran jiray, maxaad ii sidaa maanta? Ma bariis, ma baasto, ma hilib, maxaad ii sidaa? Markaasay oran jirtay, indhaha isku qabo. Markaasay ii furi jirtay, indhaha kala qaado, markaasaa u kala qaadi jiray, markaasaa cuni jiray. Markay halkaa maraysay.
Markaa ma keligaa baa cuni jiray mise kula cuni jirtay oo afkay kugu guri jirtay, mise ada afka kugu guri jiray markaa, Maxamedow?
Waan wada cuni jirnay si fiican, afkaan iskugu guri jirnay. Inta Badan inta badan waxay odhan jirtay, horta adigu anu maadaama aanu soo qadeeyey, markaad oo cuntid ayaa hadhaagaaga cunaya amba hambadaada. Maxaa ahaaday, inta badan anaa ka hor cuni jiro. Mar walba iyadu waxay isku dayi jirtay inay nafteeda ka fikirto, maadaama aanu maanta o dhan magaaladan joogay, maxaa ahaaday, ma cunayo, adu iga horee markaad u cuntid. Kadib markaan xoogaa ka cunay oran jira, haddaba waryaa imika cunee, haddaba inta hadhan aanu wada cunno, afkaan iskugu gurno, afkaan iskugu guri jirnay.
Maasha Allah.
Markay halkaa maraysay, maalin maalmaha ka mid ah ayay igu tiri, ayaan arkay iyadoo hunkaacasa. Markaasay kuri, maxaa jiran iyo bal ii warraro, maxaa ku hay, madax xanuunsanaysaayo? Markaasay tiri, uur baan leeyahay. Markaasaan kuri, wallaahi wallaahi, watay igu tiri. Halkii baa isku waraysanay, aduu uurkii wuu soo weynaaday. 6 bilood markay gaadhay,
Okay, markay uurka yeelatay. Okay, isug Maxamedow, ay dadejin. Maxamedow, meeshu waa tuulo, magaalo maaha. Magaalada iyo miyiguna way kala duwan yihiin. Caawa waa markii ugu horeysay aan maqlo horta nin Soomaaliya oo wiil anigoo kale oo Soomaaliya oo tuulo jooga oo romantic fiican si fiican u sheekeyn kara, walow kuwa magaalada jooga ama qurbaha jooga markay weydiiso intooda badan aanay qaabkan hadda aad u sheekeynayso kale u sheekeyn karin run ahaantii. Okay, xaaskaagu markay uurka yeelatay maxaa iska kaa bedelay? Guriga xilli hore ma tegi jirtay? Habeenkii maxaad samayn jirteen? Ma la sheekaysan jirtay? Ma caawin jirtay? Maxaad qaban jirtay? Maxamedow, noo faahfaahi, maadaama si aan u ogaano tuulooyinkiyo sida loo nool yahay.
Xaaskayga markay uurka yeelatay, heer waxaan gaadhay aanan u dirin wax shaqaa oo maxaa ahday inan aan ilmaadeernahay u yeedhay oo kuri, ruuxa dumar intay dhalayso amba ilmaha foolanayso la joog halkaa, maxaa ahday, qadada soo kari, soo qaad, igu keen adhiga, waa ku kaa gabadha waxba looma diri karo. Hooye sidaan uu sheegay, hooye ku faraxday, aad iyo aad ugu faraxday, ay ku tiri gabadha waxba looma diri karo, halkeedaasi fadhiyaysaa. Adu markuu uurkii soo weynaaday, bishii sideedaad markay gashay, waxaan ku uri guriga ha ka bixin oo gurigaaga iska dhex fadhi oo bartaasa waxa lalaala wuxuu walaa niyaddaa ku qabatay bartaasa lagugu keenaya. Halkaygaadu fadhiday. Maalin maalmaha ka mid a ayay igu tiri waan soo dhawaaday. Marka waxay hadhay waxa weeyaan 3 cisho amba 2 cisho ay hadhay. Maadaama 3 cisho amba 2 cisho ay hadheen, magaalada weyn caasimadda qabo, waxaad samaysaa, waxaad ii doontaa, maxaa ahaaday, alaabtii ilmuha.
Ya.
Maryahaygii, maryo kuwii carruurta iyo kuwii ilmaha yar.
Walaal, Afka haddaad cunto ku hayso iska saar. Maxaad tiri? Codkana kor yar qaad. Maxaad tiri?
Waxay dirtay alaabtii ilmaha lagu qabanayo, ma garanaysaa? Iyo qalabkii carruurta markay soo kordhaan ayay dirtay.
Haye.
Kadib markay halkaa maraysay, waan qalabkii baan doonay, subaxii baan ka kalahay. Waxay ku tiri weliba ha iga soo ilowin xalwadda baasha la aad iyo aad u jecleedo, xalwaddaana ha iga soo ilowin. Waay baan ku yidhi. Waan tegey anigu. Markaan sidaa uga tegey, 7dii subaxnimo ay foolatay.
Haye, maasha Allah, haye.
Markaasaa layla soo hadlay. Anu mobile maa sidan, ninkii gaariga wataa gaarigaan sii raacay baa laygala soo hadlay. Ninkii baa lagu yidhi, ninkaa waxaa ku tidhaahdaa islaantaadu way foolatay ee hore u soo carar. Halkii baan gaari kale ka raacay, waan tegey. Ilaahay muu qadarin, kumaan gaadhin nafta. Iyadii ilmi yaraa labadiiba ay siqiireen ayaan u tegey. Iyaduna ay dhimatay, ilmi yaraana uu siqiiray.
Ilaah u naxariisto.
Halkiiba ku umul aroor wax la idhaaba ku dhacay.
Way umul aroortay ilmihii yaraa iyo gabadhii waa dhinteen. Gabadha magaxaa la odhan jiray magaceeda?
Style.
Yaa walaala?
Style.
Istaahil baa la odhan jiray. Ilaah u naxariisto Istaahil. Hal mar faatixada ugu mara. Waxaa haysa shaqadan inta iskeerdayso, codkana u soo dhawow, codkana kor yar qaad. Okay, Istaahil markii aad maqasheen inay dhimatay ama u tagtay, maxaa xaaladdu siday ahayd?
Wallahi xaaladeed ma qiyaasi karo. Markaas maqlay geerideeda, heer baan gaadhay aan meydkii u galay. Markaasaan ku aan soo arko dadka horta waa lay diiday marka hore, waa layga celiyey, waa layga celiyey, waa layga celiyey, waa layga celiyey, waa layga celiyey.
Walaal, codkaaga wuu sii fogaanayaa maanta dhan inaan kuraa codka kor u qaad waa laga fiican yahay.
Markii layga dhowr jeer layga celiyey, lagu uri ma geli kartid, ayaa markii dambe aan waan u gelayaa, wax dhibaato u geysan maayo. Waan u galay. Markaan u galay, halkaa sujuudaan ka dhukaday, halkaa madaxa sujuudaan ka dhukaday. Kadib marka halkaa sujuudda ka dhukaday ayaan go'in saaray, waan iskaga soo baxay.
Markay halkaa maraysay ayaan iyo xaal igu dambeysay.
Haye.
Xaaladeedu aad iyo aad bay u cakirnayd, dad cakirantay aaday in badan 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 baan murugooday dheer. Waxaan gaadhay dhowr iyo toban cisho aan koomo ku jiray.
Haye.
Markaan koomadii ku jiray ayaan ku yiri dadkii maalintii dambe, "Istaahil meeda, istaahil meeda, istaahil meeda?" anoo qaylinayo.
Istaahil meeda, istaahil meeda. Wiilka magaciisa Maxamed baa la dhahaa, guys. Istaahil meeda adigoo ku qaylinaya. Maxamed oo codka telefoonka marmarbad ka fogaanaysaa, ma waxbaad cunaysaa, ma shaqaad haysaa, I don't know, laakiin adoo waqtigaaga ka faa'iidaysanaya telefoonka please usoo dhawow. Mar waad soo dhawaanaysaa, marna waad ka fogaanaysaa.
Waayahay, si fiican waay. Istaahil meeda, istaahil meeda, istaahil meeday. Waad hooya igu tiri, "Istaahil Ilaahay baa kaa jeclaaday, niyadda deji, khayr niyadda u sheeg, maxaa ahaaday, u ducee, maanta ducay kaaga baahan tahay." Markaasaan kuri, "Xabaasheedii geeya, xabaasheedii geeya, xabaasheedii geeya." Kadib xabaasheedii markaan dul tegay, aad iyo aad baan ugu dul ooyey, dul ooyey, dul ooyey, dul ooyey, dul ooyey, dul ooyey, dul ooyey. Marka waxay raacay hooyo iyo inanaa walaalnahay.
Haye.
Hooyo waxay ugu tiri, "Ilmada kaa dhacaysa dembi bay ku tahay, ma dembi baad la doonaysaa, ma dembi baan kuu dulkeenay? Ka daa, ka daa ilmadaas, ilmadaa ka daa." Halkii ayaan iskaga nimi maalintii. Maalin walba waxaan gaadhay inaan subax walba ku kalaho, aan maxaa ahday qabrigii ku kalaho salaada hore.
Ilaah u naxariisto. Haye.
Halkaa markay maraysay ee 15 cisho sii mootanayd ayaa ii yimaaday odaygii dhalay oo ana sodogay ahaa.
15 cisho markay sii mootan tahay. Haye.
Odaygii markuu yimaaday wuxuu igu yidhaahday, "Inanta inantaa ku xigtay oo istaahil inantii ka yareed ah ayaan ku siinaya."
Inantii inantaa ku xigtaan ku siinayaa. Adkaata. Haye.
Oo xigsiisan aan ku siinaya.
Haye.
Waxaan ku yidhi, "Waa si fiican haddii ay ninku isla soo afgarataan oo iyaduna ay raalli ka noqoto. Ma jecli inaan ehelka istaahil la jujuubo oo xoog waxa laygu siiyo oo inanta adiga qasabtid. Inantaas hadday raalli ka tahay, anna raalli baan ka ahay. Haddaanan raalli ka ahayna, waan isku ducayna."
Maasha Allah. Haye.
Anigu marka waxaan tixgelinayaa oo sidaa u leeyahay, maxaa ahaaday, in jacaylkiina dhex yaalla istaahil ayaa xasuusanaya iyo bartaan wada jiibsan jirnay inay gabadh kale jiibsato ayaanan niyaddeedu siinin.
Haye, istaahilin baa ku hor imaanaysaa.
Istaahilun baa hormaraysa.
Haye, waxyaabahaad ku xasuusta marka maxaa ka mid ah istaahil?
Waxyaabahan ku xasuusta waxaa ka mid a aan waayey, markaan waayaa xasuustay qadadii ii keenaysay, maxaa ahaaday, habeenkii markaan sidaa guriga usoo galo, aan ariga saa usoo xareeyo, iyadoo falaas sidaa sida iyo koobkiisa iga hor imanaysay, "Halkaa fadhiiso, halkaa fadhiiso, halkaa dhaafin, halkaa dhaafin." Markaasaa fadhiisan jiray. Markaasa halkaa xoogaa igu sheekeyn jirtay. Markaasi haddana ariga soo maali jirtay. Markaasi oran jirtay, "Wax dambe ha qabanin, iska jiibso, iska jiibso."
Haye, maasha Allah. Haye.
Ilaahay baa laakiin iga jeclaaday.
Haye.
Inantii ayaan habeen habeenada ka mid ah odaygeedu waa iskiin barayaa, way ku imanaysaa caawa, way ku imanaysaa, waa ku kaa.
Haye.
Inanta markii hore waa isnaqaanay, laakiin maadaama dad wada nolol wada wadaagaya tihiin, wada sheekaysta, inanta wixii kaaga soo baxa igu soo warceli odaygu.
Haye.
Inantii way timi. Inantii markay timi waxay ku tiri, laba su-aalood bay weydiisay horta.
Haye.
"Istaahil maa jeclay?" bay ku tiri.
Waa kow.
Su-aasha labaadna waxay ku tiri, "Maa jeceshahay qof istaahil walaalihiina qasab lagugu siiyo?"
Waa laba su-aaloodoo adag. Haye.
Waxaan ku uri, "Istaahil waan jeclaa, indhahaan ku soconaayo aan wax ku arkaayo waan ka jeclaa indhahaas."
Haye.
Talabaada kale, ma jecli inaan qasab qof lagu siiye in qof xaafadooda ka mid ay dhibaata soo gaadho, ma jecli.
Haye.
Markaasay ugu tiri, "Aabbahay arrinkaaga wuu soo bandhigay, wuu warramay, ninkaasaan ku siinayaa buu igu yidhi.
Laakiin anu waxaan doonayaa inaan waxbarashada dhigto, maadaama galaaska fiveka ku jiro amba maxaaday galaaska shanaad waxbarashada marayo, inaan wax bartaa baan doonayaa, inaan iminka guursado dooni maayo. Dee maxaad odhan lahayd?
Haye.
Waxaan ku idhi waa si fiican horta aabbaha sidaa uu yidhi waa waalid, lama diidi karo, aynu bal wax isla eegno arrinkaanaa kasoo fikiro, dee anaa kugu soo warcelinaya.
Haye.
Habeenkii baan seexday, habeenkii maan seexan, waxaan ka fikiraayay labadii su'aalood ay weydiisay.
Haye.
Su-aasha koowaad markay ku tiri "Istaahil maa jeceshahay?" Markaa sidaa u xasuusto kelmaddii Istaahil baa saa hormarisay, iyadoo i ag joogta, iyadoo ila jiifta, xasuusi baan gelaya.
Haye, Ilaahay u naxariisto. Hal mar faatixada ugu mara, guys. Haye.
Kadib su-aasha labaadna, maa jeceshahay inay cid dhibaato ehelkooda ka mid ay soo gaadho ama qasab lagugu siiyo? Ma go'aan baan qaatay. Go'aankaan qaatay wuxuu noqday inaanan inantaa waxbarashadeeda ka lumin, waxbarashadeeda iska barato ayaan go'aan ku qaatay.
Haye.
Habeenkii dambe ayay timaaday, arrinkii ka warran bay igu tiri, maxaa go'aan qaadatay? Ma sidii baad taagan tahay? Weli fikirkii ma soo dhammaysatay? Ayay igu tiri.
Haye.
Haa baan kuri, go'aan baan qaatay.
Si fiican.
Go'aankaan qaatay waxa weeyaan inaan xorriyaddaada aanan kaa qaadin, maadaamana laba qof oo wada sheekaystaan aanu hayn oo xidhiidh jecel u dhex maray, inaad iska madax bannaanaatid oo faraha kaa qaado, aabbahan aan ku idhaahdo inantaas waxbarashadaas ka wadato, anigu maxaa ahaaday Ilaahay dhulkayga hay macaaneeyo ee ii duceeyey inaan aabbahana ducada kala haro.
Haye.
Inantu way faraxday, inantu way faraxday aad iyo aad. Waad mahadsantahay walaal, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Wuxuu aabahay gara waayay baad garatay adigu, waad mahadsantahay ayay igu tiri.
Haye.
Markaasa ku aabaha muu gara waayin, laakiin wuxuu is yidhi ninkaada mar xidideen ha isku xumaanina, hagaajibu isiri wiilkaa geerigu ku dhacduune aabbaha muu gara waayin, aabbaha waxba ha ka sheegin ee ka daa, waa aabbaha. Inantii adu halkii baan ku kala tagnay iyadana.
Haye, sidii baad u fasaxday yaantii?
Inantii sidii baan ku fasaxay oo ku iri qofku qof labada qof wax isguursada marka raalli iska yihiin, marka xidhiir jecel wada maro uu kala dhex maro, marka maadaamaanu labada midna ayna kala dhex marin, fasax baa tahay.
Haye, ma xanjada cunaysaa? Dadku xanjada iska tufay ku leeyihin, waa dad wax afka ku haysta, iska tuur walaalo.
Markaa kadib waxaa dhacday inaan magaaladii joogi kari waayey, maadaama Istaahil magaaladii iga muuqato, maadaama waxyaabo badana xasuusanayo, maadaama halka galabtii shaayiga iga horkeeni jirta xasuusanayo, maadaama marka adhiga la joogo aan xasuusanayo qadadii iga keeni jirtay, maadaama qalbigaygu aad iyo aad Istaahil ugu soo noqnoqonayso.
Haye.
Go'aan baan qaatay inaan magaaladii iskaga tago. Go'aankii markaan qaatay haddana waxa qalbiga kusoo dhacay, ha ka fogaanin qabriga Istaahil, maadaama wehelkaaga uu yahay, mar walba aad dul tegaysa.
Haye.
Kadib go'aankii baan ku adkaystay, go'aankii baan qaatay, magaaladii sidii baan kaga tegey.
Inaad Istaahil la joogtaad rabtaa marka?
May, inaan iskaga tago.
Oo qabrigeeda ka fogaatid.
Qabrigaan ka fogaan.
Haye.
Sidaa markay maraysay, laakiin waxaan go'aan ku qaatay maalin oo jimcaha inaan dul imaado qabriga oon u duceeyo oon faatixada u akriyo oo aan sidaasaan go'aan ku qaatay.
Haye, okay guys, like ta ilowdeen, hal mar like saara please, intaan subscribe saarna saara. Okay, markaad qabrigeeda tagtid mararka qaar ma la sheekaysan jirtay? Dad baa jira qabriga markay tagaan qofkiisa la sheekaysta, maalmihii wacnaayay soo mareen, wixii oo dhan kala hadla, oo qofkii sidii uu hor joogo kale ula sheekaysta. Maxaa samayn jirtay?
Aada weyn. Haddaba wax kaleba kamaan dooni jirin, wax kaleba kamaan dooni jirin.
Haye.
Waxyaabaha oran jira waxaa ka mid ah Istaahil iyo waran, ma fiican tahay, xaalka ka waran, Kolley waan ogaho jannada joogtaa, kolley waan ogaho qabrigaagu waxa weeyaan, maxaa ahday, qayb jannada ka mid a joogtaa. Qof fiican baad ahayd, wanaagaagaan aqaanay, qof salaada tukataad ahayd, mar walba cibaado ku fiican baad ahayd. Kolley waan ogahay xaalka iga waran. Anna waa kolley aniguna waan kuugu daba jiraa. Maalin maalmaha ka mida waan isku iman doonaa kore.